Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxa waaye videoyaasha, insha Allah, dhiirigelintaan bilaabeynaa, insha Allah. Marka please dhegeysta waxaan idiin sheegayo oo maaragtay u fiirsada waxaan ka hadlaayo, oo ha iska caytamina oo message ha iska soo duubina oo maaragtay ha iska kay caayine. Bal waxaan anigu ka hadlayo dhegeysta. Haddii wax idin soo geliyaan, share gareeya, like sameeya, subscribe ii sameeya, insha Allah, saan dhiirigelinta u wadna hadduu Ilaah qadaro. Kheyr iskugna. Asalaamu calaykum. Waxaa ogaataa gabdhaha maalin kasta ka oynaya TikTok: "Ninkii baa iga tegay, ninkii baan keenay, ninkii baan saas ah, ninkii." Waxaa ogaataa ninka markaad soo xariisatid adiga oo adiga balada aad gurigaaga kusoo xariisatid inaad ka oydid ma aha. Leena Soomaalida waxay ku maamaadaa: rig kasta meesha isdhigtay aa lagu qalaa. Maalin Ilaahay keeno inaa idiin sheegno oo idin niraahno is ilaaliya. Dad baa maaragtay ugu talagalay system la isla ogaaday oo kulligood laga wada sheekaystay oo CD lasoo daabacay, kulligood ay soo wada daabaceen bay suuqa la maraayaan. Gabadha waa lasoo shukaansanaya: "I love you, I cannot live without you, adiga la-aantaa ma joog karo, xabiibi, xayaati," whatever, all the details aa u baahantahay inaad maqashid markaas oo kii hore kii kasii horeeyey uusan kugu dhihin buu kan kugu dhahaya, because waa system cusub. Marka haddii CD-gaas adiga lagula soo galay yaa oo lagu yidhi, maxay ahayd, la-aanta ma noolaan karo, adiga haddaa imaado adigoo kale yaa heli kara. Hadda kahor nin baa wuxuu igu yidhi, maxay ahayd, the gem of something, waa ilooba ereygii. Yacni waxaa tahay xabadda ku jirta luulka ku jira baddaa tahay. Waana been. I can see it from his tonekiisa, codkiisaan ka maqlooyaaba wuxuu sheegaya, because there is nothing called gemka ku jirtaa tahay. Qof kasta ceeb uu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay. Nobody is perfect, nobody is perfect. Qof kasta ceeb uu leeyahay, akhtaa buu leeyahay, qaylo dheer buu leeyahay, waa xanaaqaa. Nobody, qof adiga luul iyo diamond kugu sheegay been waa, because he doesn't even know you. 2 wiigu kula hadlooyaa, bilow kula hadlooyaa on the phone, weli kumuu baranin, weli kumuu arkin, wejigaaga si fiican uma yaqaano. Ya dadka haddaad suuqa dhex maraysa, dadka kaama soo dhex saari karo. So how does he know you inaa xabadda ku jirta aad tahay? Because at that moment xabadaasaa tahay, waxaa tahay alqaaya, maaragtay, wasiilada uu ku gaaraya baa tahay, qaayada u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo, positionka uu ku gaarayaa tahay. North America lacagta ilmaha yarka aa ka silcisay oo aad ka maaragtay baahisay, lacagtaa hooyada ay aabbaha u dir lahayd oo kaga ducaysan lahayd, asagaa ku shubtay. Guess what? Whatever goes around comes around. Wax allaala waxaa adiga aad ehelkaaga iyo ciyaalkaaga iyo walaaladaa iyo hooyadaa iyo aabbaha baadiyo joogaa ka qadisay oo nin ku shubtay, guess what? Tomorrow kaaga dhaqaaqaya. Already mid kaluu balaan la leeyahay, mid kaluu qabaa, uu beri keensanaa marka Yurub keentid. Teeda kaleet waxaan garan waa ilaa hadda North America, Yurub waa isku sharci. Ninka markaa keentid dalka, yaa sharci waxaa lasoo saaray, aniga weli Canada ku noolahay, dadka Kanada degana yaqaana, sharci waxaa lasoo saara 2 sano gudahood hadduu wax qiyaamo ah sameeyo ama ad ogaatid reasonka adiga uu kugu guursadayba inay tahay inaad sharci u samaysid oo dalka keentid, waa tarxiili kartaa. Waa uga daba oyne. Marka you tell him the first day, "You fuck up, I will send you back. Meeshaa ka imaaday, ya holkaa ka imaataan kugu celinaya." You tell him the truth, ha uga naxin. So while isugu dhadhejina, he doesn't want you, he wants inuu imaado North America iyo Europe. You know that. So waa usoo kaxaysane mid Ilaahay nimceeyey, u nimceeyey oo raadinaya real life iyo gabar u guursado oo xalaal ku guursado oo dhaqdo baad helaysaa oo meesha adiga joogto kula degan. Mid Africa jooga ha u sheekayn, mid TikTok aa ka barata ha u sheekayn, midaad YouTube iyo, maxay ahayd, Facebook iyo meel daran ka baratay ha u sheekayn. Mid wejigaaga aad hor fadhiisatid oo markuu kula hadlaayo aanan been kuu sheegayn. Beenay sheekada ku bilaabataa. Midaan been kuu sheegaynin, ma fahantay? Midkaas baro, midkaas salaan, midkaas see tahay dheh, midkaas realityga u sheeg. Oo teeda kale, markaad nimanka shukaansanaysiin ama nimanka aad baranaysiin, oohinta inta joojisiin iyo nacnacdaad suuqa la fadhisiin, yaa marka horeba shuruurtaada u sheeg: 1, 2, 3, 4, you cannot do it, bye, mac salaama.
Waayse teeda kaleeta, ilma ninaa shala soo xaraysatay, ilmo hore uga dhalaysa, maba taqaanid be. Ilmahaas maxay tahay dembigiisa markuu biro dhaqaaqay? Ilan awalba wuxuu kugu soo galay inuu dhaqaaqee, waa sii socday, kabiis waa watee, waa keenaysaa, dhar baa u gadaysaa, shopping baa u sameynaysaa, aroos baa adiga lacagtaada ka baxsanaysaa. Waay, nafsadaada guurso, adiga nafsadaada guurso, nafsadaada jeclow. Lacagta aad nin ku spend garaynaysaa, nafsadaada ku spend garee. Waxa waaye gabdhihii sharaftaa ka rideen, magacii aad maaragtay dhulka uga dhigteen, waa ceebayseen. Wax allaaliya wax laydinku dhaho iyo wax laydinkula dhaqma ma taqaani, ma garanayno wallaahi. Leanna waxa waaye sacsac awalba last 30 years ama 35 years ama 27 years aan shaqaysanin oo maalinba nin wacanaya dibad joogo, maalinba adiga aad biil u diraysay. How do you expect? Aniga waxaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay: how do you expect nina adiga biilaysa inuu ku biilo tomorrow? How do you expect that? Adigaaba biilaysid. You don't realize that, you don't see that. Indhaha inta iska aa kor u qaadiin oo indhihiina kor u yar qaadiin ya oo maskaxdiina isticmaashiin. Stop waxaad samaynaysiin, suuqaad soo fadhiisanaysiin, ooyeysiina joojiye. Waa ku keenay, waa kuu sameeyey, waaba you already adaa biilaysay. Nin, magaca nin haddaad taqaani macnihiisa, man, rijaal, waxa waaye nin means waa wuxuu haybad ku leeyahay oo ninnimadiisa ku muujiyaa markuu asaga ku biilanayo, asaga meel ku geysanaya, asaga ku fasaxinaya, asaga tigid kaa bixinaya, asaga meel kasta kuu wax kasta kuu samaynaya. Kaasaa nin la dhahaa. Laakiin nina adiga biilaysa nin ma aha. Soo bilaashaa u oynaysaa, meesha ka kac, oohinta iska daa. Nin dambana dalkaa keenina. You want it, you wanna live with him, ugu tag meeshuu joogo, la sii inuu ku biilo, la soo noolo 2 bilood, 3 bilood, bal eeg inuu ku biilo. Tigidkan adiga soo bixi dheh. Kaasaa nin la dhahaa. Laakiin mid adiga biilaysid nin ma aha. Lacagtaadi mid ku qayilaaya ama naago kula seexanaya ama naago kale ku guursanaya nin lama dhaho. Soo ninaan dalka keenay ha dhihina oo iscaabaynina. Meesha ka kaca. Asalaamu calaykum.